Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxyaha telefishinka qaranka, idaacadda, farsamada iyo agaasime ku-xigeenada waaxyaha dhaqanka iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale madaxa xafiiska isku xidhka gobolada ee Wasaaradda Warfaafinta, ayaa maanta tababar soo gebagabeeyey xubno ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ee gobolada dalka oo muddo 6 maalmooda uu tababar u socday gudaha Wasaaradda Warfaafinta. Tababarkan ayaa shaqaaluhu waxa ay ku baranayeen habka loo cilad saaro farsamooyinka idaacadda FM-ta ee gobolada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Muuse, madaxa xafiiska isku xidhka gobolada ee Wasaaradda Warfaafinta, Marwe Xayaad Naaleeye, agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Warfaafinta ee gobolka Sool. Waxa ayna ka warrameen tababarkan iyo muhiimadii uu lahaa shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ee gobolada dalka.
Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada, oo runtii hindisaha iyo qorshaha hawshan tababarka ah lahaa, taasina ay keentay baahi ku soo noqnoqonaysay dhegahooda oo ahayd in FM-yadii gobolladu ay mar walba ama cilladi ku imanayso ama markay cilladaasi ku timaado cid kale oo aan isuduwayaasha ahayn ama shaqaalaha gobolladu ay soo sheegayeen. Runtii si taa looga gudbo oo gaabkaa iyo godololada loo gufeeyo ayay hawshani ku timi. Waxaan leeyahay galladi waa wax isku geegeyn baa la dhahaa, galladi waa wax isku geegeyn ama dantu wada jir gudbay dayac kaga fogaata. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa isuduwayaasha iyo howlwadeennadana. Waxaan aad ugu ammaanayaa sida wanaagsan ee anigoo ah xafiiskii xidhiirka gobollada aan u wada shaqayno.
Mar haddii FM-yadiinii la tababaray, mas-uuliyaddeedii idinka idin saaran tahay, ka warqabkeedii idinka idin saaran tahay iyo ka warhaynteedii. Halkii inaad taagnaata maaha, waa inaad isku bedeli kartaa injineerkii FM-ta gobolkaa joogay, waa inaad farsamayaqaan ka duwan waryihii hore aad noqon kartaa. Haddaad ewel waryaheeda wax tabin jirtay, marmar baad injineerkii FM-ta gobolka halkaa hebel fadhiyey aad noqonaysaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha guud oo aad moodaysid haddeer inaannu dareennay inaannu wasaaradda ka tirsannahay. Haddeeraa shaqa nagu soo bilaabantay iyo kantarool. Xasan baa ku daba taaganoo subaxii kasta kugu soo dhufanaya: "Maxaad haysaan? Xaggee wax mareen?" Waa xisaab nagu soo korodhay agaasime laftigeedu.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid a wariyaasha uga soo warrama wasaaradda gobolka Saaxil, oo ka mid ahaa shaqaale ka faa'iideysan tababarkani, ayaa ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee ay barteen.
Maanta waanu ku faraxsannahay inaannu qaadanno tababar ka duwan xirfaddii hore ee aanu qaranka iyo ummaddaba ugu shaqaynaynay, oo aanu baranno mikrofoonka aan ku hadlayaa halka uu idaacadda ka galo ilaa halka uu dadka ka gaadho, oo uu sii maro ilaa 7 stage ama 6 stage.
Cabdirasaaq Cusmaan Maxamed, agaasimaha telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Marwe Ayaan Cabdirasaaq Jaamac, agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Warfaafinta, oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay baahida ay u qabeen in shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ay bartaan farsamada cilad saarista FM-yada idaacadda ee gobolada dalka.
Xaqa iyo baahinta aynu siinayna inanka meel fog jooga, idaacadda, TV-ga intaba isagaa inaga mudan baahidiisa, horumarkiisa iyo waxqabashadiisa, oo inanka wax ku baranaya iyo inanka caafimaad u jooga iyo inanka gobollada aad ka timaadeen u jooga, dhammaantoodba inay ka dhex muuqdaan. Waxa weeye ta aan ugu muhiimsane aan ku bogaadinayo.
Warbixinno fara badan oo tusan oo toban oonu siinay agaasimaha guud iyo wasiirka iyo guud ahaanba Wasaaradda Warfaafinta madaxdeeda, waxaanu isla garannay inay arrintaasi tahay baahi weyn oo mug iyo miisaan leh, qarankuna u baahan yahay. Baahidaa weyn waxay keentay in la garto, la garowsado in shaqaalaheenna gobollada jooga ee shaashadaha iyo codadkooda la maqlaa ay ka qayb noqdaan, maadaama si wadara qarankan mas-uuliyaddiisu inoo saarantahay. Saalaajigeedka waax ahaan waxaan u soo dhaweynaynaa si ka duwan wasaaraddu siday idiin soo dhaweynayso. Waxaa suurto geli doonta inay iyagu kaadhka modulationka ama codqarxiyaha ee la bedelayo halkii injineer laga diri lahaa inay iyagu bedeli doonaan.
Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday tababarkani iyo sida looga baahan yahay in shaqaaluhu ay dabaqaan aqoontii ay barteen.
Qalabka ilaacadaha ee FM-yada ee gobollada kala duwan ee dalka yaalla, marka ay xumaato wax yar oo koobani, ambaba ha noqoto internetku inuu ka baxo, ambaba ha noqoto inay bakhtiisan tahay, ambaba wax yaroo aad u fudud oo basic ah, in halkan intaa gaadhi laga diro, qarash la galo, shaqaalo la diro, wakhti ilaacaddu ay bakhtiisnaataa, waxay keentay in arrintaasi xal degdega runtii loo baahdo. Waxaan isweydiinay, waxaan yaree fudud ee maalin walba gaadhigii qarashka u gelin shaqaalaha goobta jooga ee goobta tag la odhan kara miyaan lagu tababari karin? Marka taasaa waxay keentay in shaqaalihiinna gobollada dalka ku kala qorani.
In laydinku tababaro waxyaabaha basic-ga ah ee qalabaadka iyo FM-yada yaallo gobollada kala duwan ee dalka. Marka insha Allah waxaan jecelahay waxyaabaha basic-gaas aqoon inay ka faa'iideen. Dee wasaaraddii warfaafinta iyo warbaahintii dowladdu inay guud ahaan dadkii reer Somaliland bari ilaa galbeed ay runtii iska dhex arki karaan. Marka waxaynu raadinay cilladdu maxay tahay? Ma isku duwayaashaan shaqaynayn? Ma wariyayaasha goobta ku qoran baan warar soo dirayn? Ma wararkiibay soo diraanoo halkalaan wararkii laga sii daynayn? Marka iyada taa laftigeedu arrintaas dadaal badan baanu samaynay. Waxaanu u baahnay in isku xidhka iyo wada shaqaynta wasaaradda amaba xudunta xarunta dhexe iyo gobollada runtii la xoojiyo. Waxaanu samaynay xafiis xidhiidh goboleed. Waxaanu halkan markaa xidhiidhka gobolladu wuxuu fududeeyey in isku duwayaashii iyo shaqaalihii wasaaradda ee gobolladu ay si fiican xaruntii dhexe ay ugu xidhnaadaan, ay si fiican ugu hayn, iyagiina in lala xisaabtamo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradda warfaafinta ee gobollada dalka ee bartay habka cilad saarista farsamooyinka idaacadda FM-ta ee gobollada dalka. Geesta kale, xafiiska isku xidhka gobollada ee wasaaradda warfaafinta ayaa soo bandhigay qiimeyn bil ah oo ay ku sameeyeen warar ka yimaada gobollada dalka, waxaana qiimeyntii la sameeyey kaalinta koowaad galay Khaliil Barre Uraan oo telefishin qaranka uga soo ramay gobolka Togdheer. Kaalinta labaadna waxaa galay Liibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran oo telefishin qaranka uga soo rama gobolka Sool, halka kaalin saddexaadna ku guulaystay Ayaanle Maxamed Ibraahin Ayaanle Xaaji oo telefishin qaranka uga soo rama gobolka Gabiley. Sidoo kale, xafiiska isku xidhka gobollada ee wasaaradda warfaafinta ayaa qiimeeyey guriyaasha wakaaladda wararka uga soo warrama gobollada dalka, waxaana ku guulaystay gobolka Awdal oo uga soo warramo Abubakar Xasan Caafi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.